Kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo ayaamaha Ilaahay ka mid ah oo mudan inaan ku faraxno, soo dhoweyno, Ilaahayna ku shukrino. Muddo sanada ka hor ayaynu halkan isugu nimi innagoo u xafladaynayna oo u dabaaldegaynaa bilowgii sahaminta dhabta ah ee batroolka Soomaaliya. Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa midho dhalkii sahankaas lagu soo guulaystay oo aynu uga gudbayno marxaladdii labaad oo ah marxaladdii qoditaanka ama daboolka qaadka shidaalka iyo batroolka Soomaaliya. Waxaa inoo dhiman oo aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan ayadana bilo kooban kadib u dabaaldegno soo saaristii shidaalka oo aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Sidaasay isu daba socotaa. Arrintaasi si sahlan kuma imaan, waxay ku timid dadaal dheer, talo wanaagsan iyo tala saarasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya waxay ka guuraysaa nabadgeliyad xumadii, waxay u guuraysaa nabadgelyo, waxay ka guuraysaa midnimo la'aantii, waxay u guuraysaa midnimo, waxay ka guuraysaa jahligii, waxay u guuraysaa aqoon iyo iftiin, waxay ka guuraysaa baahidii iyo gaajadii, waxay u guuraysaa barwaaqo, bashwash iyo nolol wanaagsan ay u guuraysaa. Waxaan haynaa aragtideedii, waxaan haynaa qorshaheedii, waxaan haynaa oon ku taagannahay jidkeedii. Soomaaliya waxay leedahay vision cad oo madaxweynuhu soo dhigay oo la yidhaahdo visionka ama aragtida 60-ga ama 60 sano kadib Soomaaliya say u ekaan lahayd ayaa hadda noo muuqata. Visionkaa kuma ekina, waxaa noo yaalla qorshihii NTP-ga ama transformation plankii oo ay xukuumaddu ku shaqaynayso oo shan shan sano ah. Sidaa darteed geedigu waa socdaa, toobiyuhuna waa noo cad yahay, meeshaan u soconnay iyo hadafkuna waa noo muuqataa, waa noo muuqataa. Mar hadday sidaa tahay, mar haddayba sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inaysan ku mashquulin fariimaha shisheeyaha aan Soomaaliya jeclayn ay soo diraan ee ay u soo dhiibaan kuwo Soomaali ah oo balaayo sheega oo hadba been iyo wax aan loo joogin dadka Soomaaliyeed ku mashquuliya. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkii waxay ku mashquulsan tahay geedigaas iyo isbeddelkaas socda ee guuraya, kuma mashquulsana waxa ay ka sheekeynayaan kuwa shisheeyaha la daaqa ee aada taqaanaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan iyo geedigaas socda inaan la kala harin, la kala dhumin, ee jidkaas dheer ee toosan si midaysan loogu wada socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya way ka baxday xilligii loo talin jiray ayadaa tashanaysa.
Xilligii qorshaha loo dejin jiray way ka baxday, iyadaa qorsho samaysatay. Xilligii ay tuugsan jirtay way ka baxaysaa, waxayna aaday inay isku fillaato. Halkaasaan u soconnaa. Halkaa ha loo diyaar garoobo, ha la xajisto, ha la qabsado, hana lagu midoobo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.